Gabadhii dacwaha timid caawa oo cunuga xanuunsan isbitaal ku jirtaa, $700 loo aruuriyey.
Maasha Allah.
Maxaa arrintan sababay? Ii sharax.
Horta Daahirow, horta aad idiin salaamaa dhammaantiin Dadka meesha joogo.
Salaam. Salaamna.
Kaamirada iska dhaaf, ma fura?
Afrika fur fur haa.
Ama iska xirnaato, waa hadlaa lemo.
Ma caadi waa furo, dadkan ku arkaanay. Haye, inaa been sheegaysa run sheegaysa wejigaada aqnaa. Haye.
Kaamirada waa iska caadi, kaamirada wax weyn maaha.
Kaamirada caadi waa iska xiri karaa, Daahirow.
May, furo furo.
Inaad adiga aragtaa horta ummadda ha ku aragto.
Markaa ku arkaa ummadana adiga tahay.
Haa.
Haye, okay, waa kaas hadda soo liima jeedo.
Waa lagu jeedaa haa.
Walla iyo bilo waa asaga, isma bedelin, ka war adkaati.
Haye haye, madax barro, haye.
Marka rumiyaa, Daahir?
Ya.
Okay, dhegeyso marka, Daahirow.
Haa.
Marka niyahow, waa ogaa meeshaan in la imaanayo, waxaan oo dhan inay dhacayaan, howshaas oo dhan waa maskaxdaa ku haysta, ma fahmi?
Haye.
Waxaan wax ku talagal oo muddo dheer laga soo shaqaynayana waaye.
Haye.
Niyahow Daahirow, caawa gar Ilaahay taqaan, meeshaan camal inaa imaadana ma jecleen. Waa dhacday, nin sumcad iyo sharaf ku dhexle bulshada ahay, ma fahmi? Waxa loogu talagalayna waxa waaye ani magaceyga in la dilo, laakiin taas waxa waaye ma dhici karto oo maba dhacaysaba, insha Allah.
Haye.
Niyahow, waxaan rabaa, gar Ilaahay taqaanaa, hooyo iyo aabbaa kala nahay, caruur isu dhalay.
Haye.
Daahirow, caruurtaas labada gabdhooda ee ayada ee ii hayso, hadda ka horna waan kala hadlay, waa iri caruurtaas iska keen, waa ku haynaa, waa iga diiday.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Okay, caawa waxaa rabaa ani hadal badan inaan gala ma rabi, wax badan inaan meeshaan hadlana ma rabi, howlaa ii yaalaan, shaqaa ku jiraa.
Haye.
Waxaan rabaa inaan sheego oo adina aad si Ilaahay og yahay aan noogu kala garqaadin. Ilmahaas labadaas gabdhood ay hayso, gabadha xanuunsan iyo gabadha kaleba, caawa laga bilaabo gabadhaasi wax problema iyo dhiba kuma qabi doonto beritooda wixii ka dambeeyo. Ilmahaas aniga guri oo laba qol iyo fadhiyaa degana, ilmahaas waana aqaanaa si loo haysto. Ilmahaas waxaan rabaa inaan ka soo qaado dhibka iyo problemka ay sheeganayso, hurda la'aanta, waxaasoo dhan inay ka baxdo. Aniga bal aan tijaabiyo, aniga aan ilmahaas hayo, aan ka fakero waxbarashadooda, caafimaadkooda, aanan social media keenin, aanan lacag ku raadsanin. Anaa ballan kaa qaadaya ilmahaygana aan korsado. Waa ilmahaas hadda ani aabbahood ahay oo ay maaragtay ayadona aynan maaragtay isdhehaynin ninkan ilmuhu dhibaateynaa iyo ani ilmahaas ilmahayga waaye. Waxaa ka jeclaha wallahi isa jirin. Anaa xanaanaysanaayo, anaa korsanaayo, naag kale eedde iyo waxna haddaa u geeyo xil iyo xumeyn anaa siinayo ayada.
Marka dhegeyso.
Haddaan naag kale u geeyo, dhegeyso, Allaha i cadaabo haddaan naag kale u geeyo. Ilmahaas anaa korsan karo, anaa haysan karo, anaa dhaqaalaheeda, anaa dhaqaalahooda u haysto, iskuulkoodaa geynaa, meel looma tagaayo, wax la siiya lama dhahayo, lacag ma loo aruurihaayo, anaa caafimaadkeeda baxsanayo, wax walba anaa baxsanayo. Ilmahaas intaas bis iiga dhameey inaa kasoo wato.
Okay, ma dhamaysto warka. Nin horta Abubakar nin caaqila ku haystay, saa u hadlaysa caaqilnimo ma aha. Ilmaha aduu kaligaa ma dhalan, iday dhashay waa hooyo.
Haye.
Ani waxaan hubaa hooyo cunugeeda autism qabay inaysan qof kale u dhiibayn cunug xanuunsan.
Autism yaa qaba? Yaa qaba autism?
Labadeed gabdhood gabadhaa autism qabta.
Wallaahi Ilaaha ay abuurtay inuusan canug autism iga qabin, waa iga habaartaa 24-ka saac. Canug autism qaba ima jooga aniga.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadday xitaa caafimaad qabaan, sababta u dhahayso aniga liigu soo wareejiyo oo iyada ugu wareejinayso, iyadoo hay karto wax adiga aa sii leed ma iyada ku siiso.
Horta, bis waa kuu sababeeha, Daahir, waa kuu sababeeha. Horta ani waxaa hubaa, mataqaanaa, inaa haysan karaa hubaa kow. Number two waxaan rabaa, fiiri, number two waxaan rabaa aniga in ilmahaas maaragtay iska daba wareegaa necbaa, moogta ani maanta dhan in laiska daba dheganaado bababa iska daba dhaho. War haddii maanta wax walba, Ilaahay ha barakeeyo walaashay, wax walbo, dhaqaalo walbo adduunka hadday haysato, horta ani maanta hal shilin nama weydiinayo, waxna kama rabo. Ilmahaas anaa u haynaayo, u barbaarinayo, war aabbahooda ahay, waa laigu kalsoonaan karaa, anaa dhalay ilmaha, ma fahantay? Wallaahi alcadiim anaa rabo inaa barbaariyo, koriyo, nolol ha samaysato, nolol kale ha samaysato, shaqa ha samaysato, wax ha qabsato. Anigaa sacrifice u sameynaya caruurteeda, Anaa korsanayo, anaa diyaar u ah. Ani dukaan malihi, meel ma aado.
Okay, su'aalaan weydiinayaa.
Dhegeyso Daahiro, meel uma shaqa tago, gurigeyga kama dhex baxo. Waa ogtahay ani social media ka shaqaystaa. Ilmahayga waa haysan karaa. Laba ilmoo kale ii joogaan ani oo waaweyn, gabar weyn ii joogto 12 sano jirto. Ani nin isku filan oo ilmihiisa isku haysan karaa ahay. Ma ihi ani ilmaha loo tuugsanaya ilmihiisa ma ihi, Daahirow. Waxaan rabaa marka ani walaashay ayadoon iga xumaan, gabdhahaas anaa dhalay, anaana koryahay. Waa ogtahay aabbe gabdhihiisa markuu la joogo, waa ogtahay wax siday ku koraan, waa ogtahay Daahirow. Weliba aabbe jecel. Ani gabdhahayga waxaan rabaa inaan kasoo saaro, waana oga arki doontiin gabdho qurux badan inaan kasoo saaro oo mustaqbalka wax qabsado. Wax dhibaataa wallahi inaan u qabin gabadhaas. Hadda way soo booqan kartaa galab iyo subax iyo xil walba u imaan kartaa. Anaana haysanaya ilmahayga, ma dhibaatiyo.
Dhegeyso. Waxaan ku weydiinaa, may ku ogasha gabadhaada ilmaha inaad booqato?
Aniga telefoon saddex maraa wacay, way iga qaban weysa bishii hore anoo raba inaan ilmaha la hadlo.
Maya, waxaan ku su'aalaha iga jawaab.
Haye.
Ilmaha inaad u tagto soo aragto ma ku ogasha mise kuma ogol?
Horta ogolaanshahaas iyo waxaa gaaray ani ilmaha horta isku meel ma joogno, moogta hadda ani ayaga.
Adiga horta iga jawaab su'aasha iga jawaab.
Horta i dhegeyse Daahir, Daahir, i dhegeyso.
Adiga way ogosha ama ima ogolay dheh.
Fiiri, aniga hadda ka hor waa wacay oo hadda marka ugu dambeysay aa wacay, telefoonku way iga qaban weyse. Ilmahan rabay inaan ka waraysta xataa bis wax kale ma jirin.
Fiiri.
Wax walba fiiri, wax walba oo dhaco oo ilmahaas ku saabsan intaan ani ay soo gaarsiin. Hadda waxay dhaha dalqaa ka gooyey cawada, wallahi aydaa ii sheegtay dalqaa ka gooyey. Maxaa uga goysay? Maxaa iigu soo sheegi weysa iri? Soo ma fahmin? Soo marka niyahow Daahirow.
Abuukarow, aniga hadda nin oday maahiyo.
Haye.
Aniga gabadhaan qabay saddex cunug ii dhashay, waxay tiri ilmaha haddaaba aniga ifurtayba wax xaqa ood ku leedahay male.
Haye.
Waxaan rabaa inaan marmar salaamaan rabaa, mayaa la yidhi ilaa ii koreen ilmahaas oo iga isoo doonteen waa biiro jiray. Fiiri, waxaa lagaa rabaa niyow hadalka aa sheegaysa nin oday hadalkiisa maaha. Gabadhan ayadaa idaa ku walacday ilmahan, idaa caloosha ku siday, ayadaa foolatay, ayadaa umushay, ayadaa soo korisay ilmahaas.
Daahiro.
Fiiri, haddaa nin raga oo laba xaniyoodto Hawiye ah oo heraaba, jawaabta meesha kuu taalla waxaa waaye kaliya inaad igula hadasho, Daahir, ilmaha intaasaan bisha awoodaa oon siinaa. Ee anigu af aan ku dhaho ilmo dhiib hooyo ilmay dhashay ma jirto, lagama qaado hooyada. Sharciyada adduunka, sharciga Kenya waa taqaan, xitaa lagama qaado hooyada ilmaheeda, lagama wareejiyo. Ayadaa ilmahan kusoo dhashay, ayadaa caloosheeda laga soo dilaaciyey, ayadaa foolatay. Adiga xaq u malid inaad tiraahdo isi ilmaha anaa haynaya.
Daahir, Daahir oo dhegeyso. Horta Daahir, maanta haddaa ani ahaan lahaa nin dukaan u furan yahay, baabuur wado, baabuur ku shaqeeyo oo meelo kale aado, waa la gartay, moogtahay? Niyow, ilmahaas hadday xanuunsadaan, waxbarashadooda, caafimaadkooda, wallaahi Ilaaha iga sarreeya inaanan social media lagu arkaynin, aan qofna wax u weydiisanaynin. Anaa ilmahayga haysanaayo oo xanaaneynayo. Bal horta ayada hadda waxay ku marmarsiyoto, waxay tiri ani isaan
Hadda marka waxaana dhegaysanaynaa Daahiro marka.
May hadda waa la yaaba Abuukar nin qatar u jir maxay
Bal nin halkaasi la soo fadhiiday gabadhaan rabaa is ii sheeg dhaa lagugu celiye.
Daahir, maya,
Nin ilmo ku dhegan, anaa ilmo haysanayo. Shalay markaa qabtaba ilmahaagu waad biilanaysay, ijaar baa ka baxsanaysay. Haddii la isfuro oo la kala tago, diinta Islaamka aday ku saartay ilmaha waa biilanaya ama ma biilanayo dheh.
Daahiro. Daahiro, ani adaan kula hadlayaa,
Gal muud soo
Aabbaha nacasnimada ka wase xeeta jaljalac u hadlaya ninka.
gal Gal muud, gal muud soo masha Abuukar, adiga waxaan kaa rabaa inaad tiraahdo waxaan ku wacay ilmaha waa biilo karaa ee ma biilo karo.
Dhegeyso Daahirow. Horta Daahiro, horta Daahiro, fiiri. Horta dhegeysanayo, nin walba dhib.
Wax kale iska dhaaf.
Aan ilmahayga sababta liigu diidayo lacag cadday.
Ayadaaba haynayso hooyaha.
Horta ilma ani ma dhalin.
Adiga Hooyadii dhashay ee caloosha laga soo saaraa meesha ku yaal.
Horta ilma ani ma dhalin. Way haysatay, way haysatay, mudday haysatay. Ani ilmaha ma hayn, ani ma haysan karin miya?
Fiiri, dhegeyso, adiga laba mid kaa rabaa bes. Ilmahan Daahir waa biila intaasoo bisha ii go'do, hadda kadib waana ka warqabaa caafimaadkooda inaad tiraahdo ma biilaayo aniga aan dadkaas aan bil walba idhaa intay
Okay, dhegeyso marka, dhegeyso, dhegeyso. Fiiri, ani waxaa ilmaha bis waxaa ilmaha rabo inaan u haysto makuu sheegaa marka? Waxaan rabaa ilmahaas maadaama ani aan igu soo wareegeen, ani inaanan wax qararac iyo qababac dhan aan ani ayada wax inaynan na dhex marin oo hadal oo ilmahaas wax ka dhex ahayn inaynan dhex marinaan rabaa, inay fahantaan rabaa Daayro.
Fiiri, waxaad rabto waa fiiri waxaad rabto ma helaysid.
Ilmahaas Dhegeyso marka. Dhegeyso Daahiro, dhegeyso, dhegeyso. Ilmahaas waxaanan ahayn inaan ka wada hadlin ani ayada aan ka wada hadlin. Okay, aniga mid haliga ballan qaado, biilkeeda waxeeda waa siin karaa. Hal mid caawa meesha haliga ballan qaado, ilmahayga inaana mar dambe lagu tuugsan. Kow, soo ma fahmin? Dhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe Dhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe aan lagu tuugsan.
Hadda wax fiican soco.
Waxaan oo mar dambena social media sawir ay leeyihiin aan liiga soo dhigin.
Okay. Ah, hadda raganimo ku hadashay.
Fiiri, ani hadda ka hor waa kala hadlay, views ma helay, dad ma i daawanayaan, saasaa u sameynaya, waxaas igu dhahday. So marka aniga
Fiiri, beeniyo iga sheegin yaa Daahir. Ani hadday dhan waa aamusnay, beeniyo iga sheegin.
Labadooda ha kala dhamaadaan. Adiga Muudka gal, muudka gal. Daahiri iyo wiilkaa kala dhamaan.
Abuukar, waxaan fahmi karaa hadda ku hadashay.
Daahirow, fiiri, Daahirow, ani dood, fiiri, ani dood ma rabi, Daahirow.
Ayadii waxay tiri ayadii waxay dhihi jirtay hada afoo Cusubow waa rabaa roobaa lagu waayey.
Daahirow, dhegeyso, horta dhegeyso.
Waxaa rabta ma shaqaynayaan. Horta hadalka waa wadaa maanta dhan ku dhegeysana, annaga dhegeyso.
Daahirow, dood Daahirow, dhegeysahe, ani dood ma ahan Fiiri, Dood haye.
Ani dhegeysay horta. Ani dhegeysay. Anaa barnaamijka wada, adi muwad mogta.
Haye.
Dhegeyso, hadal aan fahmi karo oo ilbaxnimo leh haddaa ku hadashay. Haddii aad soo hesho Samiiro oo ilmaha ku tuugsanayso ama aad soo hesho Samiiro ilmahaaga social media sawirkooda soo dhigtay, anaa ii imaane, baastarad waaye, bannaankaan dhigaynaa, Soomaaliya oo la hor ceebaynaa.
Waa garta.
Caawa kadib Samiiro oo cunug ka hadlaysa waa baahanahay waa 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 iyo haddaa tusto, anigaa bannaanka dhigayo. Biilka aabbisu sii karta ilmahaaga sheeg, aan isfahanno.
Horta aniga runta Ilaaha igu jecel, horta 10,000 aan siinayay, mii fahmay?
10,000-na maxay tahay?
Horta dhegeyso adiga niyahow, 10,000 oo Kenya siinaya bishii.
Haye.
Mii fahmay?
Haye.
Waxaa iri gabadha iskuulkeedana anaa qabo, taam walbo anaa bixinayo, laakiin iskuulka anaa geysanayo. Iskuulka anaa markaas intaan geysto macallimiinta iyo wax dhan la soo hadlo, wax dhan kasoo dhamaysto, term term iska dhaafee, sanad sanad u bixiyayo, mii fahmi? Taasaa isku ogeyn.
Haye.
Bis okay, laftirkeeda waa weli waa ogolahay, fiiriya, laftirkeeda weli waa ogolahay.
Haye.
10-kaasna 5,000 ugu daraa, war cad ma tahay? 15-kaas kunna waan siinaa bilow.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna
Gal muslim gal gal muslim. Abuukar, adeer kaa baxshaa lacag ugu qoro. Waxaas af maaha. Qof weyn muxuu yahay? Waxa ka sheegay $100 ma laba cunug ee Kenya jooga $100 wax u tartaa? $110 adeer macaanyo wax u tartaa? Fahansiyaadi waxa ka sheegay maxay yihiin?
Haye, sheeg, haye.
$110 qof wax ma tartee. Ee gabadhaasi iyo ilmaheeda $200 oo biila u qor. 200 takari gurigeed ma dhamma. 200 u qor. Waxeeda kale iyada meelaha YouTubeda ka shaqaysato. 200 kabka ah labada cunug oo ifka ah ka haysato waaye, u fasax.
Waracad waaye, canugeyga oo dambe sawirkiisa may maqlay Daahiro? Caawo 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 adduun wa canug aa dhalay sawirkiisa hadday TikTokeeda lagu arko, YouTube-keeda lagu arko, ani ilmahaas waa waa qaadanaa.
Daahiro, waxaa ku dartaa ee xanuunka daawada isbitaal haddii la geynayo kuma jirta yaa Daahir.
Okay.
Daahiro, Daahir Abu hal maraa hadlo.
Haddii Haye haye, hadal.
Ani dood mara, Daahiro, dhegeyso, Daahir.
Daahir Abu hal maraa hadlo, asi maanta dhan hadlaya mogtahay.
Suga hadda, suga waxa waa hashay gabadha xaq way leedahay.
Daahir, hal mar. Hal mar, Daahirow.
Xaq u leedahay dee.
Daahir way hadlaysa, hal mar hee dhamaystee.
Maanta dhan aamusnaa Daahir, adaa ku xushmeynaya, adi nolosheeda dhan waa ka horeysaa. Abu hal maraa hadlo, bitriyada saddexuu maraya hadduu damaa.
Haye, soco, haye, hadal.
Horta hadda isbitaalka ku jira ma aragte, maadaama uu dhahay maxaa la dhahaa waa bixina. Hadda wiilka iisoo diray 43da rasiidka kuusoo sawiraa, ma fahante? Cunugta waa la seexinaya lagu dhahay, deposit 70,000 aa la rabaa. Waa la hadli kartaa xataa oo waa luuqa, waa taa kaaya sheegay hadda WhatsAppka. Cunugtan way xanuunsan tahay, TB haysaa, dhakhtarka imaanaya specialist waaye. Habeenkiina inta waxaa lagu seexdaa 19,000 halka habeen. Biilki iyo horta Allahna gaarsiiyey. Hadda muhiimadda shalay ma u qeylinayn mogtaa ilmahayga maxay cunayaan markay xanuunsadaan, markay arrinta iskuulkii noqoto, waxbarashada cunugtii zaaid iga xanuunsato oo ana kiradii lacagtii aan ku daaweeyo, kirada liigu lahaaya shalay ana usoo fadhiisanaya, ma fahante? Maanta maadaama uu dhahay aabahooda hortaagan, beri ma dhihi kara halii caawiyo, ma fahante? Caawa dadku iska gadooyaa, laakiin beri waa la wada arkaa. Adigana Ilaahay cimri caafimaad oo ku sii, waa nooshahay. Arrinta isbitaalka hadda gabadhan waa la seexinayaa by nightna 19,000 waa daawooyinkeedii waxeeda wuxuu kusoo baxo iyo TB-dii baaritaanka laga baarayo. Asima u wacaa oo mas-uul maka naqanaa? Nairobi oo jooga doora wuu imaan karaa isbitaalka, lacagtiisa waa la socon karaa. Waa ku baryaa arrinta isbitaalka la hadal.
Ee Dhegeyso, berri anaa imaanaya Mombasa, Daahir mi maqle? Gabadheeda anaa isbitaal geysanaya, taasna ma liidiida?
See ku geysanay?
Daahir, ninkaan xujoo wataa. Daahir, ninkaan Ilaahay maka cabsanayo, xujoo wataa. Cunug isbitaal jiifto, hooyadeed waa kawada isbitaal geena.
Fiiri,
Ma soconaysa. Ani isbitaalkaa joogo, isbitaal ani aan la hadli karmaa, isbitaal weyn waaye Daahir, waana kala taqaanaa ninkaa Ilaahay oo ka furtay.
Daahirow.
Maxaa la dhahaa, dadka oo iska gadaya wejiyoo raadsana, ani weji ma raadsano, ilmahayga iga xanuunsan, ma fahante? Ilmaha maalin Ilaahay keena daawac, wuxuu dhahaa ilmaha igu soo wareeji. Ilma hooyo way soo booqan kartaa, iskaabulnimo inaa ku seeseego rabaa noloshaana iyo xun yahay. Waa ku baryaa, isbitaalkana hadda aa ku jiro ee isbitaal kalaa geysana ma isbitaalkana joogaa dhakhtarka ilmaha oo sanbabaha ee, ma fahante? Ninkan warkiisa warcad iga keen.
Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Adaa maanta shalay weligay kaay dacwo jiray. Haddana maanta ninkan warcad iga keen. Daahir, Ilaah kugu dhaari, maanta dhibkaa maraya weligeena waa ilo ogeeday. Bal arrintan 200 ha ii dambeysay, isbitaalka kala hadal. Haddoo dhaho asaa bixinaa, afkeyga waa xiranaa, haddana waa ka baxaa.
Dhegeyso Daahir, dhegeyso Daahir, dhegeyso. Gabadhan hadaayi waa soo wacay, waxay igu tiri isbitaalka waxaa dhahay, waxay dhahday habeenkii intaasay noqon kartaa 1,500,000 oo kun.
Hal milyan ma ku dhihin, hadi Ilaahay.
Horta adiga hadda hadlayaa qay.
Habeenaa sheegaysaa maano hadda waxaa ku dhahay isbitaalka waa u imaan kartaa, Nairobi aa joogta, aan lacagta gabadheeda lacag raadsinaa saa ku yeelaa weligii anaaba lacag
Hadla wallahi inaan Waa imaanaa, Daahir, beri fiirso. Daahir, ani gabadha gabadheedi ma aho, maxaa idinka qaldan adinka?
Ee u imo, anaa mas-uulkeeda, nin ragaa meeshaa fadhiya maalin kasta, ani dadkan dhanaa kuwada maqlaaya.
Horta dhegeyso, aniga aan hadlo, dhegeyso.
Acuudu billah.
Aniga aan hadlo. Samiiro, adigu anigu caqliga ma li'in inaa caloosha ka rarto, wax caqli galaa maaha. Lacagta isbitaalka u badato oo cirka gaarto waxay noqonaysaa
Waxay rabtaa ahaata ilaah ku 500 ha ahaato, $1 ha ahaato, Daahir, mas-uuliyadda aabanimada ma iga qaada oo ma bixina, taas le oo muhiimadda bis.
Dhegeyso, dhegeyso. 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 Dhegeyso, anigu caqliga ma li'in. Lacagta isbitaalka hadday u badato 70,000 oo Kenya shilling noqonay ama 500 ama 50,000 ay noqonaysaa.
Depositka Waay Daahir, haddaa kuu geenaa depositka bisa ee 70,000 Ilaahay la og.
Waxaas fiiri Daahirow, Canug yariisa oo xanuunsan ee rabtaa intaasoo boqoloo kun in lagu baxshay. Niyow anaa imaanaya berri.
Kaale adiga hadal adiga.
Adi maxaa Daahir, adi anaa tegaya.
Daahir.
May, waxaas kugu diidna.
Daahir.
Fiir horta, wax Samiir lagu diidayo oo xoogaa oo culays saar ah annaga kaama yeelin, mogta caqliga ma li'in, waa naqaanaa waxa lagu daweeyo.
Daahir. Daahir, Daahir, dhegeyso.
Ilmuhu ilmo nafta ka baxaysa maaha.
Ani wax anaa lacagta rabo maku dhihin. Beri haddoo dhaho anaa ka mas-uul eh, ha imaado asi xaaladda gabadhiisa la socdo, lacagta rasiidka ha weydiiya, ha bixiyo cunugteeda ha waa la baxsanaa.
Bas asaga berita ha yimaado bas. Asaa ku imaaya berito, warka ku ekay.
Haye, bis waa dhamaatay.
Ah.
Beritoole anaa imaanaya, laakiin Daahirow, isbitaalkaas habeen kale seexanaya iyo intay ahaa ana isbitaalka rab anaa geysanaya, warcad maaho.
Meesha aragtay geyso adiga, daweyn.
Ha, isbitaal lala heshiiyo oo 70,000 qor, 100,000 qor, ani waxaa waaye
Meeshaan horta Daahiro midaa kuu sheega, anaga shacabkaana aan hadalnaniyo indhaha noo furan, anaka reer baadiyo baadiye ka imaana ma nihine. Isbitaalkaan rabaan geysanayaa, fiiri.
Isbitaal Kenya ku yaala 70,000 ka badan kuma baxayso cunug yaroo xanuunsan. Yaa caqliga
Rasiid keliya 70,000 rasiid oo hal habeen
Fiiri, horta annaga moogta jaahiliin maan moogta.
Maxaa aadaniya jaahil maaha, aan meeqsanaa joogaa meeshaan.
Fiiri.
18 sana deganahay.
Lacagtaas lacag oo badan waaye. Iskawaal iyo lama rabo inaan u kala eexan, lama rabo gabadhaas labaas boqol oo
Hadda ayada lacag dhanba maysa kuu sheegin de, Daahirow.
Way sheegtay.
Adi gabadha maada fahmin.
War way sheegtay.
Asaga luuqa iigu sheegtuu yiri de.
No, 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 no.
Come on.
Aniga soo wacday, aniga soo wacday.
Hadda 70 kun ay dhawsaa.
Aniga soo wacday, waxay igu tiri lacagta isbitaalka iga rabo waxay noqonaya ugu yaraan 70,000 oo Kenya shilin. Ma ka heli karaa qolka caawa? Waa ka helahaa iri. 70 waxaan siiyey $700 oo u dhiganta ya 100,000 oo Kenya shilin aan siiyey. So aniga malaq malaq iyo been been ma rabo mugta iyo wixii. Adiga waxaan kaa rabaa
Jiifka caawa 19 waayee ku tiri dee.
Fiiri, ilmaha beri u tag, haddii ku diidda ani soo wac.
Anaa u fiiri, anaa u tagaayo isbitaal. Aniga cunugan jiifkiisa iyo daawadiisa waxaa la duduraya 70,000 habeenkii la idhahayo. Aniga anaan rabin isbitaal fiican oo macquul aan geysaa, maxaa?
Daahir Calasow, Calasow, mana maqashaa inaad mana maqashaa Daahir?
Caafimaad soo dhow.
Horta fiiri Daahirow.
Waa idiin salaam. Wax yar inaad degtaa rabi lahay Daahir, waqti ma hayo, ma isii kartaa abo wax yar?
Haye, haye, hadal.
Waa mahadsantaha. Horta Abuukar Culus oo abo waa ku salaamay, adi iyo gabadha aad kala tagteen. Waxa meesha ka dhacay waa ujeedaa. Ani gabar walaasha ha ahay, haddii aad soo degan laheyd inaan kula hadlaa rabi lahayn. Daahirna waa inoo dhexaynaa, wixii loo baahan yahay waa xalin karnaa, laakiin waa inaad soo degata abo, because iska qabsigiina zaa'id u badan yahay, meel laysku raaco ma ujeedo, in laysku dhegdhegaa ujeedaa. Daahir, with respect abo, inaa igu ixtiraamtaa rabi lahay, aanu soo dejisid, in noola dul qaadasid gabadhaasayta, bal waxay u baahan tahay soo ogaano.
Haye, haye, waaye, haye.
Waa mahadsantahay.
Haye, haye.
Abuukar, soo deg, waa kusoo follow gareyna abo.
Haye, israaca.
Haye, haye.
Daahir, ma maqashaa inaad Daahir, ma maqashaa?
Ah, israaca, israaca.
Daahir Horta Daahirow, anaa Nairobi joogna, maalin walba dad jiran iyo maarata xanuunsan isbitaalada geyna.
Dig caafimaad.
Gabadha horta isbitaalka sheegaysa Aga Khan waa taqaanaa, Hindi baa iska leh. Isbitaalada ugu fiican buuna ku jira xagga caruurta marka la weliba sanbabaha dhakhtarka ugu fiicanaa fadhiista.
Waana soo waana qaali, Daahirow, sida sheegayso wallaahi waa qaali. Anaa beri tegi kara xataa macnaha kula soo hadla beri baan intaa tago isbitaalka.
Horta kan Abuukarka waa qof xunoo maranba. Ninkii 10,000 siiya.
Horta Daahirow, horta anagu dumar baan nahay. Waaye waxaa la yidhi kor waayeelna waa wada indho. Ma ninkan wuxuu damacsan yahay mase wuxuu raba inuu sheego?
Haye.
Ninkan horta gabadha waa jecel yahay, wuu rabiyaa, waa qodob. Qodobka labaad, aniga ilmaha isii.
Ma jecla Anaa kugu diido.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu jecel yahay uu ka dhab waay.
Aniga haddii dhegeysay, adiga waa dhaaratay, aniga dhegeysay.
Hadda hadalkan kuusoo kufiyo.
Waxaan kaa aqaanaa Samiiraan kaa aqaanaa, ninkan iidaaba indheeda ka jecelba anaa kaa aqaana Samiira.
Dhegeyso, indhaheeda kama jecele, waa maskiine, kaasoo kale jeesta fatada looga qabtaaye.
Adiga hadda waa dagaalame.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaniyahan maase uga qaban lahaa aniga. Dhegeyso, maskiin waaye.
Lacala lacala.
Aniga hadal xun oo jilic jilicsan iyo budho budho iyo badhaa badhaadaas loo fiilaaba iskay taabanaysaba. Waqtiyaan isbedelayaanba garan waayaba. Nibciyaa ragga dumarka ku dhegdhego, diraca la xirto, la ficiltamo.
Ma hadda ninka hadda xalo ogolaa maya?
Bal hadda reerna Nairobi joogaayo, cirbadda uurka ha lagu dhuftano horta, wax yar ha raraftee.
Abuukar xalo ogolaa hadda.
Balaayo kula futo weynaata oo kula weji weynaata, kula naasa weynaata. Taa markaan kasoo tagno, muudka galgamaalow, wax yaraan dhooqeystaa naftiisa hadal uga buuxee. Farxaddii dhooqaan isku darsanayaa. Taa markii laga soo tago, hadda wuxuu u damacsanya mataqaana, anaa wadanaya isbitaalkaa rabaan geysanaya, dhaq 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 dhaq. Ala yaa yiraahdee foorarse guriga tirtir, bal dhabarka inuu xanuuno muxuu qaban karaa? Muxuuse samayn? Muxuu qaban karaa? Muxuuse samayn?
Laakiin soy ma laga yaabaa inuu dhakhtar duruuftiisa aan raba inuu
Nacallaa
Aniga su'aal baan dhammaantiin idin weydiinaya.
geeyo?
Adigu su-aasha kaama dhamaato miyaa, Batroolo? Su-aasha kaama dhamaato miyaa?
Waa kee qofka jeclaan lahaa? Maya de.
Wallahi adduunka waxaa u ahay aabba la ficiltamo carruurta hooyadood waa jilicsan mawgidow, gabadhiisana guur ma gasho, shaahna lalama cabo, qaniiska qaniisku dhalay nibciya ragga dumarka la ficiltamo burbursado.
Horta Amar mud gala dee.
Waryaada warqadba ma haysatida.
Soy
War waxaa ku duxaysataan, ilaahow calaf noogu dar aabba oolaadiisa jecel, ilaahow nin aniga i jecel calaf ha iigu darin dhaha, ka ducaysta.
Hadda soy maxay la qiirootay?
Wallahi nin hadduu ku jeclaado waa masiibo cirka laga soo tuuray oo caruurtiisa ma arko. War muudka gal, aan dhooqaysanay intuu odaga maqanya qolka waa daadan rabnaay. Wallaahi bilaahi ilmo aabbo, wallaahi weligaa waxaa laga ducaystaa ninku jeclaada. Hadduu ku jeclaado waa mas kansar, sooma arkino, sooma faafo, waa kansar iyo cudur aan la aqoonin weeye, cudur aan la aqoonin weeye, cudur aan la aqoonin weeye. Cudur aan la aqoonin weeye.